Lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyan miyan miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee.
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dalbo Daawo. Habeen walba saacadan oo kale aad si toosa nooga daawataan telefishinka caalamiga ah Royal 24, stuudiyaheena magaalada London. Barnaamijkeenana dee anunba iga barateen. Caawa labada dhinac yaa iga taagan? Yaa kalehe? Waa Shaafici Sheekh Cali Honest iyo weliba Saalim Salaad Dhoore. Caawa dee asxaabi, caawa aad baan u nasiib badanahay, maadaama laba asxaabtayda aad iyo aad laba wariyo aniga qiimo gaara igu leh ay dhinacyada taagan yihiin. Laakiin de waxa aan u malaynayaa inaad isweydiinaysaanba tolo waayo. Maxay kula tahay, Saalimo?
Daawadayaal, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa in aan ka qayb qaato barnaamijkeena Dalbo oo Daawo. Aad moodo in ay habeenada kale ay ku duwan tahay, sababtana kolley waxaan jecelnahay inaad caawana la daawan doontaan barnaamijkan oo ah barnaamij aad u xiiso badan oo ay Aamina iyo saaxiibka Shaafici Shicali Onost ay nala wada daadihin doonaan. Kolley waxaan jecelnahay in haatan aan ku wareejiyey saaxiibkay Shaafici oo uu noo dooro heestii furitaanka ee Dalbo oo Daawo.
Xataa Saalim, intaan heesta aan gudagelin ka hor, marka hore aan u mahad celino gabadha aan martida u nahay, saaxiibteena Aamina Dhafays.
Haye.
Aamina Dhafays, marka hore waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aan ugu casuuntay.
Aniga farxad weyn bay tayba.
Waxaan u malaynayaa marka koowaad aan barnaamijkan aan ka wada qayb qaadanayna tahay ya laakiin
Beenta
Caawa taariikhday gelaysaa.
aad iyo aad. Marka dadweynahana waan jeclaan lahaa in ayagana aan u sheegno bal muxuu yahay caawa sababta halkaan inoo kulmisay. Dabcan waa haween ka duwan habeenada, waa haween aad u farax badan, waa haween mid ka mid a asxaabtayada Royal TV markaasi uu markaasi gabar u dhalatay. Marka waxaan filayaa markay dadweynahana aanan jecel lahay inaan jaaniskaan la qaadano, ayaga qudhoodana marka taleefonka inoo soo dirayaan, waxaan jeclaan lahay markaas in hambalyada iyo qaybtooda ay
Maasha Allah.
ay ka qaataan.
nagala qaataan, aaminay.
Waxaan u malaynayaa in Shaaficiye, Saalim, dadku inay isweydiinayaan in leeyihiin wariyaha tolo caawa ilmuhu u dhashay tolo waa kuma?
Aad iyo aad.
Saalim.
Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa runtii waxaa caawa farxad weyn oo ah in aan kala qayb qaadan barnaamijkaas, sababtoo ah inan aad u yar ama gabar ayaa waxay ugu dhalatay magaalada London ee waddanka Ingiriiska.
Aad iyo aad. Waddankan aad iyo aad.
Gabadha waxaa loo bixiya Muna. Waa dareemi kartaa magaca Muna inuu yahay magac aad u qurux badan. Marka saaxiibkeena oo ah weriye runtii aad qaali noogu ah haddaan nahay Royal TV ayaa waxaan jeclaysanay inaan caawa barnaamijkiisa aan si live aan uga qayb qaadano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaa caawana kulmiyey. Ha.
Barnaamijkan Dalbo oo Daawo waxaa fududeeyey shirkadda Sainshab Trading and Company, shirkaddaas oo ku taala magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Aamina.
Iyada oo weliba dee aan idiin faahfaahiye ee shirkadaasi ay idiin keentay kariimo dumarku isku qurxiyaan iyaga oo dabiiciya aada u fara badan aad marsan kartaan, madowgii kaa qaadaya, quruxdiina idiin soo celinaya, kuwii habeenkii aad marsanaysay iyo kuwii aad maalintii marsanaysay
Haye.
Aha.
aan idhaahdabe, iyo weliba shaambooyadii. Dee dumarka oo keliya maaha dhinacaas hadda, raggiina way ku jiraan.
Haye, ragga way ku jiraan.
Ah, aad iyo aad.
Waa shaambooyadii oo lix nooc isugu jira oo timihii dadka qaar bay ka yaraadeen, Shaaficiyo.
Haye. Haye. Haye.
Dadka qaar baa marka ay feedhaan timahoodu daataan.
Haye.
Aad iyo aad.
Ha, shaamboogaasi ayaa loo soo saaray.
Haye.
Maxay kula tahay adiga?
Marka waxaad leedahay burburkii timaha iyo waxaas dhan ayay ka hortegaysaa.
He, timihii de madax fula, raggana bidaartii dhinacaasaa ku badane, madax fula.
Ha, madax fula wax baxay wey. Waa tahay dadweynahana ayagana waxaan jecelnahay halkooda markaas inay nagala sii qayb qaataan furitaanka heesta. Waa hees ay si wada jira dabcan u wada taataalin u wada talantaalinayaan aan idhaahdo markaasi Xawakiin iyo aan idhaahdo Faarax Murtile. Heesta magaceedu maxay tahay?
Xilkas caashaq.
Xilkas Caanshaq. Mar haddii loo dhammaado xilkas caanshaq iyo weliba weriyaha aan u dhannahay ee waxyaaba badan sii xiriiraan, waxay ka turjumaysaa markaas marxaladda aanu taagannahay.
Haye.
Daawasho wanaagsan.
Hooyo loo xishaa, Ilaa xaawa siday. Xaaja qaad rago xildhibaanaba xafidoo jacay ilaa xaawa siday. Kalgacayl xubnaa xididada galo, kalgacayl xubnaa xididada galo, laftaa hoos xuray isku keenebe, laftaa hoos xuray isku keenebe. Sidii xaakimaan kuu xaqdhowrayaa, xeer beegti baan kuu xishmaynayaa, xabiibtii, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakimaan kuu xaqdhowrayaa, xeer beegti baan kuu xishmaynayaa, xabiibtii, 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 xayaati qalbi xayaati.
Xijaab weeye guur xalaal loo bogyo, xariir loo goglo, xamdi loo naqee. Xijaab weeye guur xalaal loo bogyo, xariir loo goglo, xamdi loo naqee. Xero weeye qayr xiise loo qabo, xero weeye qayr xiise loo qabo, xaqna loo dhaqo, xeer loo dhige, xaqna loo dhaqo, xeer loo dhige. Sida xila janaan kuu xaq dhowraya ama xuur alcayn kuu xishmaynaya, xabiibi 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 xabiibi, xayaati qalbi xayaati. Sida xila janaan kuu xaq dhowraya ama xuur alcayn kuu xishmaynaya, xabiibi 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 xabiibi, xayaati qalbi xayaati.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Dalbo oo Daawo, oo caawa aad moodo in aan la daadaheyneyno waryaheena weyn ee Aamina Dhufays. Aamina, waxaad sida aad la socoto dad aad u tiro badan ayaa waxa ay soo qoreen warqado. Waxaan rabaa dadkaasi inta aanan barnaamijkeena qaybta kale u gudubin in aad noo bilowdo.
Saalima, way fara badan yihiin horta, caawa looma kala maqno, hadday noqoto familigii, hadday noqoto asxaabtii, haddii ay weliba noqoto wariyaashii, meel kasta oo ay joogaanba.
Laakiin Aamina, kaa dhex gala, waxaan la yaabanahay intaan oo warqado ah akhris makaa sugaya caawa.
Caawa maaragta igu daawan maysaa, laakiin idinkuna Waa hagaag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haya, haya.
Haddaanba faamiliga uu horeysiiyo aan kuba soo dhaweeyaba, aan ku bilaabi day horta idin xasuusiye, waa warqadihii Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo Hane Axmed halkan looga tahniyadeynayay dhalashada inantooda yar ee Muna. Aan kuba bilaabay waa ayeeyo Xaliime Maxamed Abtidoon iyo Abti Axmed Xirsi, Daahir Cabdulle Socdaal, Axmed Cabdulle Socdaal iyo Iqra Daahir Geesaweyne, Cali Daahir Geesaweyne, Amaal Daahir Geesaweyne, Ishta Daahir Geesaweyne, Ayuub Daahir Geesaweyne, habaryar Saynab Axmed Maxamed, habaryar Saciide Cabdulle, abti Maslax Cilmi Jalle iyo weliba abti Xuseen Cilmi iyo Yacquub Axmed Maxamed, Faadumina Cabdirashiid Suley iyo weliba Eedo Ardo Cabdiraxmaan, abti Cismaan Sine iyo Ibraahim Axmed Ibraahim Geesey iyo weliba Gacal Maxamuud Suuley. Dhammaantood waxay halkan hambalyo iyo tahniyad aada u qaaliya uga dirayaan Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo Hani Axmed Cali oo ay gabadh ugu dhalatay magaaladan London. Aan idhaahdaba gabadhaas yar oo loo bixiyey Muna Maxamed Cabdi Cali. Warqadana waa isla faamiligun weeyaan: hooyo Kaaho Maxamuud Geesaweyne, aabe Cabdilaahi Cabdi Cali Maxamuud iyo abti Daahir Maxamuud Geesaweyne iyo xaaskiisa Deeqa Axmed, habaryar Xabiiba Geesaweyne, habaryar Xasan Xaawo Geesaweyne, habaryar Faadimo Geesaweyne iyo habaryar Xaliime Geesaweyne, habaryar Khadiijo Geesaweyne, Leyla Yuusuf Juuni, Nasteexo Maxamuud Cibaar iyo weliba Sahro Maxamed Cibaar, Fadxiya Xasan Abuukar, Sacdiyo Xasan Abuukar, Leyla Xasan Abuukar, Maxamed Xasan Abuukar iyo Cumar Maxamed Cibaar, Luula Xasan Abuukar, Safiye Maxamed Cibaar iyo Hodan Maxamed Cibaar, Deeqo Xasan Abuukar, Nimco Xasan Abuukar iyo weliba Muna Muxyadiin. Waa maankee dhammaantood iyaguna waxay jecel yihiin halkan hambalyada taaniyada kala qayb qaataan oo ay u diraan walaalkood Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo xaaskiisa
Oo imika shaashada saaran, bal eeg cunuga iyo gabadha Muna.
Absolutely, labadiiba
Daawadayaal, Maxamed waxaa loogu dhalay gabar aad u qurux badan oo loogu magac daray Muna. Runtii sida aad kaamirada ugu jeedaan, Maxamed waa aabe cusub. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in uu noqdo aabbo wanaagsan oo ubadkiisa si wanaagsan u korsan kara.
Laakiin Shaaficiyo, Maxamed wuxuu igu yidhi markii hore adaan kuugu magac daraya, aaminaan u bixinaya, laakiin wuu igaga baxayo, waan ka aamusay markuu igu yidhi waxaan ugu magac daray walaashay oo Muna la yidhaahdo.
Oo Muna la yidhaahdo. Marka iska sabraa kulenayaa.
Waan ka qalaynaya mar haddii walaashii loogu magac daray.
Aad iyo aad, aad iyo
Gabadha xigta, gabadha xigtaa lagu bixinaya.
Ma gabadh kale igu saadinaa gabadh kale hee.
Sideedaba ubadka markay dhalinaya, gabar ayaa wanaagsan horta in la hor dhalo, sidaa la socotid.
Aad iyo aad.
Sababta gabadha markay yaro weynaato waxaa laga yaabaa hooyada inay kaalmayso.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibka ugu weyn wiil hadduu kuu dhasho, bir hooyo ba kaalmeynaya.
Aduma kaalmaynaya soo maaha, ilaa inta ka weynaanayo, ilaa markuu guursado.
Waa tahay, dadweynahan waxaan jecel lahaa dabcan inay qadka telefoonka nagala qayb qaadan karaan, iyagoo markaasi u tahniyadeynaya ninka saaxiibkeena qaaliga caawa halkaan u wada kulansannahay. Marka ma ku hormarnaa telefoonada mise mid kala gelinaysaa?
Maya, ee dhinaca heesaha ayaan jecelahay, bal markana Shaaficiyow.
Bal hees intaan siin, bal qof aan jaan siino.
Waa hagaag.
Haye, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Dalbo oo Daawo caawa.
Ha walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Hinde Qalab Xoor.
Hay Hinde.
Waxaan joogaa magaalada London. Waxaan wadaa tahniyad anigoo la yidhahdo Hinde Cali Jaamac Qalab Xoor, Nuuro Cali Jaamac Qalab Xoor, Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalab Xoor, dhammaan reer Qalab Xoor. Markaan ka hadlo Shacni Maxaa Xaashi, asxaabta waxaan ahay, waxaan deganahay North London, reer Tottenham, reer Eglinton. Haddaan nahay waxaan wadnaa tahniyad qaali ah oo aan lasoo koobi karin oo aan u tahniyadeynayno Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo Hani
Maasha Allah.
Axmed Diini.
Maxay ahayto, waxaan leenahay gabadhooda yartaa oo loo bixiyey Muna. Waxaan leenahay soo barbaar, jiroo joog, tii aabaheed weysada u shubta noqo, tii caruurteedu xambaarta noqo. Dee habar yar, waxaan ku leenahay wax kale aan kuu qaban karna ma lehe, waynu kuusoo duceyneynaa. Maxamed iyo Hani iyo Munaba waynu duceyneynaa. Waxaan leenahay dalkeeda iyo dadkeeda, diinteeda tii anfacda noqo baynu leenahay. Yaa adinka dhanna waynu idin wada salaamay. Salaamu calaykum.
Waxaana u rajaynaynaa insha Allah Munayaal iyo Maxamedyaal kale oo fara badan inay
Inay dhashaan.
Laakiin weysada iyadu ma bilaabaysa. Waa hagaag, haddii aynu Saalim dhinacaaga usoo jeesano, adigu heestan ma u dooraysaa?
Daawadayaal, runtii waa habeenka ugu horreeyay oo aan hees aan dalbo. Runtii waan aadaan u faraxsanay maadaama Runtii waa taariikh, sababta weliga hees ma dalbay, laakiin caawa waxaan jeclahay heesta ugu quruxda badan aniga aan jeclaysto runtii in aan u dalbo saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Daacad oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Royal TV.
Waxyaaba badan baa taariikhda gelaya.
Heestan waxaa qaada fanaanka caanka ee lagu magacaabo Maxamed BK. Heesta magaceeda waa Muna, laakiin inta aysan heesta bilaabanin waxaan jeclahay nin inta badan dadka dhibay oo aan jeclahay wariyaasheena ka mid ah in uu qac ka siiyo heestaasi. Wax dhaaxa ayaa dadka qac ka sii tiray. Caawa inaa qac ka siista heestan Muna.
Maxaa qac ka siiyaa?
Heesta Muna ee Maxamed BK.
Caynka aad tahay la cajiibay anigu ye soo qac kama siin.
Absolutely, absolutely.
Maasha Allah.
Iyo dadweynaha daawasho wanaagsan.
Cidda lama ammaano, cuyub looma heese.
Kana tahay la cajiibay anigu cidda lama ammaano cuyub looma heese munacaynkana tahay la cajiibay anigu xaramko la ciidiyo carafay allada timi isay kuba barbaartayo weligeed weligeed macaasi xaramko la ciidiyo carafay allada timi isay kuba barbaartayo weligeed weligeed macaasi hadal maba celceliso dadku kama cadhooda carabkeedu keedu waa nabad. Hadal maba celceliso dadku kama cadhooda carabkeedu keedu waa nabad. Ceeb laguma heli karo cadrad qaaliya tahay cisaad sharafta dheer tahay curad dhowrsan baa tahay ceeb laguma heli karo cadrad qaaliya tahay cisaad sharafta dheer tahay curad dhowrsan baa tahay Cawa daranta fiidkii dhulka cidhi filaa cidhi iyadoon cadceed jirin cawayskii iftiintaye. Cawa daranta fiidkii dhulka cidhi filaa cidhi iyadoon cadceed jirin cawayskii iftiintaye. Xaramko la ciidiyo carafay arlada timi isay kuba barbaartayo weligeed weligeed macaasi xaramko la ciidiyo carafay arlada timi isay kuba barbaartayo weligeed weligeed macaasi hadal maba celceliso dadku kama cadhooda carabkeedu keedu waa nabad. Hadal maba celceliso dadku kama cadhooda carabkeedu keedu waa nabad. Ceeb laguma heli karo cadrad qaaliya tahay cisaad sharafta dheer tahay curad dhowrsan baa tahay ceeb laguma heli karo cadrad qaaliya tahay cisaad sharafta dheer tahay curad dhowrsan baa tahay ceeb laguma heli karo cadrad qaaliya tahay Cisaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay, ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, cisaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay.
Waa hagaagda, waxaan idinku yidhi caawa hee la kala dhammaan maaye. Waanu dalbanay, waanu heesnay, waanu tahaniyadaynaynaa. Waxaan ku idhi Absolutely, waxyaabo badan baan idiin soo wadnaa caawa ee fari kama qodna, tahniyaduhuna way fara badan yihiin.
Qacwa ka sii sooma.
Balse imika haddii aan ka yaro baxo dhinaca iyo hambalyadii Maxamed iyo Hana, iyadoo weliba hambalyooyinku fara badan ba, dhinaca iyo Sacuudigan yaro tegaya, hambalyo iyaduna runtii aada u qurux badan, aroos aada u qurux badan, hees weliba loo sameeyey arooska ku saabsan.
Isdhexgal aad u qurux badan ka dhacalada.
Absolutely, weliba hees loogu soo talagalay arooska aynu jecelahay inaynu iyadana aynu u saari doono.
Qac laga siiyo.
Oo qac laga siiyo. Bal aan ku bilaababe, waxay soo diray waa Cismaan Ibraahim Baxar iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan qoyska reer Baxar, Ibraahim Sheekh Xaamud Cige iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Cali Ducaali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Haybe Ciise Dhame iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Daahir Cumar Abtidoon iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Xirsi Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Weriye Xaamud Ibraahim iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdi Cabdilaahi Kaluunle iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cismaan Aadan Abtidoon iyo xaaskiisa Caasha Cabdilaahi Kaluunle iyo caruurtooda, Basre Cabdilaahi Kaluunle iyo caruurteeda, iyo dhammaanba reer Cabdilaahi Kaluunle iyaga oo aan u kala maqnayn, Cabdishakuur Maxamed Badar iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Xaaji Cilmi iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xuseen Cabdilaahi Ibraahim iyo xaaskiisa Nimco Xaaji Cilmi iyo caruurtooda, Mukhtaar Yuusuf Jaamac iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Rooble Aadan Warsame iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Maasha Allah, waa la fara badan yahay, looma kala hadhin. Iyo weliba waa dhegay fare halkaan kasii wade, Axmed Ismaaciil Jaamac oo loo yaqaano Boqorka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Muumin Caari iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xuseen Cismaan Cilmi oo loo yaqaano Siyaasiga, Ikraan Muuse Bashiir.
Magac culus.
Aada iyo aad. Cabdiwahaab Cumar Shardi oo isagana Gaashaan loo yaqaano, Cabdiqaadir Aye Imaan. Dhammaan dadkaasi waxay yidhahdeen oo kala jooga North America, UK, Qatar, Netherland, Jabuuti, Hargeysa, Boorama, Saylac iyo weliba Somaliland goboladeeda kale.
Soota kala yaacaba.
Absolutely, adduunka afarta koone ayaa la kala joogaa, meel kastaba waynu ku noolay, soo maaha? Haddana intay isu tageen dhammaantood.
Waxaa arkaysaa shan walaalaha oo shan baasboor kala wato.
Absolutely, haddana at the end waa Soomaali, soo maaha? Waa hagaaga, dhammaantoodba intaas oo qof halkaa isugu timi caawa, hambalyadaas iyagoo afarta koone adduunka ku kala nool, hambalyadaasaa isu keentay. Waa hagaag, waxay yidhaahdeen waxa aanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa Professor Cali Ibraahim Baxar oo wax ka dhiga baydhan jaamacadaha dalka Maraykanka. Maasha Allah, Ilaahay ha kugu wado ayaanu leenahay horumarkaa aad gaadhay. Iyo weliba marwadiisa Maryan Cali Ibraahim oo loo yaqaano Maryama Bilan, oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada horaantii bishan March ee aynu ku jirno. Waxay yidhahdeen waxaanu jecelahay inaanu kusoo dhaweyno munaasibadan hees loo sameeyey oo la magac baxday Cali Baxar.
Cali Baxar.
Cali Baxar.
Waaba arooska magaciisii ayay la magac baxday. Ereyada abwaanka heestaasi sameeyey waxaa la yidhahdaa Maxamed Abaabe.
Abaabe.
Ha, laxanka iyo luuqduna waxay yidhahdeen waa fanaan la yidhaahdo Nuur Cilmi Daalacay. Maxay idinla tahay heestii? Dee mau sii deynayo, mau kala baxnaa dadweynaha iyo arooska iyo aroosada?
Maxaa diiday?
Waa tahay, daawasho wacan.
Waa erayadii abwaankii Maxamed Muumin Ababe, laxankii iyo luuqdii Nuur Cilmi Daalacay, miisigii iyo farsamadii Axmed Cali Ismaaciil, soo saaristii hoyga fanka iyo fanaaniinta Hillaac. Boqorkii cilmigayo ku canbaxay aqoontee, magaciisu baahe Cali Baxar la yidhiyo, Cali Baxar, Cali Baxar la yidhiyo. Boqorkii cilmigayo ku canbaxay aqoontee, magaciisu baahe Cali Baxar la yidhiyo, Cali Baxar, Cali Baxar la yidhiyo. Halyegi badiyo webi baalaha adduunyada laga soo bogaadshe, haybadiyo burhaantiyo bilidiyo ayaankiyo garashada badnaayo, Cali Baxar garashada badnaayo. Halyegi badiyo webi baalaha adduunyada laga soo bogaadshe, haybadiyo burhaantiyo bilidiyo ayaankiyo garashada badnaayo, Cali Baxar garashada badnaayo. Cali Baxar allayle ammaantaadu waa bade, geesi baaxad weynoo beledkiisa hooyiyo bulshadiisa jeceloo barakaysa baa tahay. Cali Baxar allayle ammaantaadu waa bade, geesi baaxad weynoo beledkiisa hooyiyo bulshadiisa jeceloo barakaysa baa tahay. Nasabkana qoyskii reer Baxariyo baarka baarkii baa tahay, baashihii Ibraahim baa ku dhalo, Caliyo goob la beegsadaa tahay. Nasabkana qoyskii reer Baxariyo baarka baarkii baa tahay, baashihii Ibraahim baa ku dhalo, Caliyo goob la beegsadaa tahay. Badani Saylac iyo Burcadda Salaley, badiyo beelihii ka tali jiray, halyey Axmed Guray ka soo baxay, ilaa boqortooyadii Adaley, taariikhdu bayaamisaa tahay. Badani Saylac iyo Burcadda Salaley, bahdiyo beelihii ka tali jiray, halyey Axmed Guray ka soo baxay, ilaa boqortooyadii Adaley, taariikhdu bayaamisaa tahay. Maantana bandhigani arooskaaga ina adeerta Maryam Bilaba duciya barkhad laysku keensiiye, Cali Baxarow aroos wacan. Maanta bandhigani arooskaagana ina adeerta Maryam Bilaba duciya barkhad laysku keensiiye, Cali Baxarow aroos wacan. Maanta bandhigani arooskaagana ina adeerta Maryam Bilaba duciya barkhad laysku keensiiye, Cali Baxarow aroos wacan.
Maasha Allah, cod iyo weliba hees iyo midho ayaa ku baxsaday heestaasi runtii aadka u qiimaha badan leh.
Familkaasi cusub oo isku tagaya
ee weliba dhinaca iyo Canada ku aqal galay, ee weliba fanaankaasi iyadoo halkaa intaasoo qof isugu tageen heestaasi fanaankaasi u sameeyey, maxaad odhan lahayd?
Oo laga hor qaaday.
Runtii waxay ahayd hees aada u qurux badan runtii. Fanaankana saan filayo codkiis aad baad kaga heshay. Barnaamijyada soo socdana kulley waa kusoo qaadan doonaa umalaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkan Dalba oo Daawo runtii waxaa noo fududeeyey shirkadda Zain Shop General Trading. Shirkadana waxa ay sameysaa kareemooyinka ay dadka markaasi ay isku nadiifiyaan, ma aha in laisku caddeeyo keliya.
Maana la isku qurxinaya.
Kareemooyinka loogu talagalay in wadankan maadaama uu pollutionku aad u badan yahay waa la isku nadiifiyaa. Teeda kale waxay hayaan waxyaalaha ay hablaha ay marsadaan gacmaha, cilaanka bay iibiyaan, waxyaalo badan oo runtii aad kaga faa'iidaysan doontaan. Zain Trading waxa uu ku yaalla magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaan dib ugu laabanaynaa barnaamijkeena Dalbo oo Daabo. Salaamo badan ayaa waxa ay noo soo direen dadka. Shaafici ayaan haatan ku wareejinaya.
Waa horta markii ugu horeyso aan tahniyad aan akhriyo.
Haye.
Ya.
Waan idiin sheegay inay la qaybsataan weeyaan caawa, soo maha?
Marka Bal culeyskan faraha badanaa ka naxay mogtahay. Ya, marka Hadda nasiib waxaan u yeeshay warqad aniga gacanteyda markaasi oo marka hore kugu soo gaarsiiyey ma saaxiibkay soo gaarsiiyey.
Dhinacaaga. Adiga kugu soo noqotay.
Aad iyo aad.
Nasiib badan saaxiibkaa, soo ma?
Marka nasiibkay aad buu nasiib badan yahay, soo ma?
Absolutely.
Waa tahay. Horta waa aroos wuxuu ka dhacay magaalada Khuur, dalka Switzerland.
Ayuu ka dhacay. Waa famil cusub ee markaasi la unkayo. Aad buu u qurux badan yahay saaxiibkay.
Maasha Allah.
Aan idhaahda markaasi Muxdiin Xaashin Ibraahim Fidow waa saaxiib qaali, magaalada London, xaafadda Wembley ayuu degan yahay, ayaa warqadan hore iisoo gaarsiiyey. Bal nasiib baan u yeeshay markaan inaan sii akhriyo. Hooyo Xabiib Cali Wehliye, Maxamed Ibraahim Fidow, Gacalo Ibraahim Fidow, Farxiyo Ibraahim Fidow, Deeqo Xuseen Makaraan, Muxudiin Ibraahim Fidow, hadda waa saaxiibkii aan sheegayey, Fooziye Ibraahim Fidow, Haashim Ibraahim Fidow. Waxay tahniyadda aroosa u dirayaan Samiire Maxamed Kacal iyo weliba Cilmi Gure Maxamed oo qalqadood ka dhacay magaalada Khuur ee dalka Switzerland. Warqad intaas kuma eka, mid kale ayaa sii taala halkan.
Maya, dhalinyaradu waa fara badan.
Maxamed Deeq Cali Aadan, Naciimo Cali Aadan, Maxamed Cali Siyaad, Sakariya Maxamed Gacal, Yaxya Maxamed Gacal, Maslax Maxamed Gacal, Faarax Maxamed Gacal, Maxamed Cumar Bakay aan idhaahdo, Cabdi Cusmaan. Waxay iyaguna sidoo kale tahniitan lamida ay u dirayaan arooska iyo aroosadda Samiire Maxamed Gacal iyo weliba Cilmi Guure Maxamed oo qalqigoodu ka dhacay magaalada Khuur ee dalka Switzerland.
Arooskaasi runtii aadka u qiimaha badan leh ee inta lagu soo gaadhsiiyey anigay soo gaadhay, adiga kugu soo noqday.
Aad iyo aad. Ha.
Dee dalabaadku soo inuu xaggiisa noqdo maha caawa.
Ma inta uusan dalbin waxaan jeclahay in aan ku daro hal warqad oo kale.
Hee.
Aha.
Warqadan waxaa noo soo diray madaxa sare ee telefishinka Royal TV ee wadamada Carabta. Waa Ismaaciil Mahdi Abuukar Islow.
Okay. Mhm.
Waxay halkan hambalyo ay ugu dirayaan Ismaaciil iyo Axmed Saciid Cabdallah iyo Faysal Ibraahim Faysal Yare. Waxay halkan hambalyo ugu dirayaan weriye Cabdirasaaq Saciid Shacbaan oo gabar ay ugu dhalatay magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aamina, gabadhaasi maxaan dhihi lahayn?
Waxaynu
Gabadha maxaa loo bixiya horta?
Sidaan u jeega saaxiib, waxaa laga yaabaa in dhaha la yareeyey, laakiinse magaca waa lama helin.
Magaca waa laga soo iloobi. Ah.
Laakiinse waxaan isku dayanaa qaybaha dambe ee barnaamijka in aan gabadha magaceeda aan kugu soo gudbino.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ismaaciil Mahdi, kulley waxaan malaynaa barnaamijka inuu si live ugu jiro. Waxaan kaa codsanaynaa gabadha ku dhalatay magaalada Cajmaan in magaceeda aan helno insha Allah
Ah.
waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa Saalimow, mar haddii ay imika dhalatay, dhowaan dhalatay, in weli faamiligiis ku haystaan tolo maxaynu u bixinaa, marka xaggooda inuu deynaynaa.
qaybaha dambe. Ha. Ha. Way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin Ilaahay ha ka dhigo tii dadkeeda iyo dalkeeda u soo barbaartay gabadhaasi.
Ah, ah, ah.
Asxaabta Royal ee ku nool waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaa idin leenahay aad baad umahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Mhm.
Shaafici.
Waa tahay.
Dalabaadkii baynu ka sugaynaa.
Marka tahniyadani aadka u quruxda badan dhanka Imaaraadka ee madaxda Royal ay ka imaatay iyo weliba tahniyadan saaxiibkay Haashin uuna soo gaarsiiyey ee aqalqalka Switzerland magaalada Khoor ka dhacay, waxaan si wada jira markaas ugu dalbaynaa heesta ay qaadayso.
Haye.
Waa fanaanadu waatay.
Nimco Yaasiin.
Heestan maxay tahay?
Yaa kale hee heestii daawasho wacan.
Heesta arooska. Waa tahay, daawasho wanaagsan.
Aroos wacan baa tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isuro isaaminay baa tihiin. Aroos wacan baa tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isuro isaaminay baa tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhowaan kama tihiinay, haddeer isha keenayo u baahan xuma tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhowaan kama tihiinay, haddeer isha keenayo u baahan xuma tihiin. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen.
Maasha Allah, waxbaa ka dhacay dee dooqa Shaafici aad iyo aad iyo aad buu annaga noo cajabiyey. Idinkana waxa aan u malaynayaa dee sidoo kale in aadba ka hesheenoo dee weliba saaxiibka Ina Haashim Ibraahim Fidow oo isagu arooskan quruxda badan leh halkan tahniyadan u soo diyaariyey, isagoo oo weliba arooskaasina ka dhacay Switzerland, magaalada leeda Hor.
Ha. Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dee Nimco Yaasiin baa dhamaysay, innaguna waxaynu odhanaynaa un dee arooska Allow tiiri.
Ahay. Reerkii lagu farxa lagu naadayaa.
Ilaahay ka dhiga.
Ahay.
Ha, allow toosi, alla taqbal ayaan anaguna aan raacinayna.
Amiin, amiin.
Waxaan jecelahay dee inuu Haashim iyo arooskii aroosadu ay ka guddoomeen tahniyadaasi runtii aadka u quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Dee inagu weli inagoo ku guda jirnaba barnaamijkeenii Dalbo Daawo, caawana uu special u yahayba weriye annaka naga mid ah, Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo weliba xaajiyadiisa Hane Axmed, halkan aynu uga tahniyadanayno.
Daacad.
Dee waxayna leeyihin farsamo yaqaano, telefoonadana way fara badan yihiin.
Ha hay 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 Salim.
Maxay idinla tahay?
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Dalbo oo Daawo, isla markaasina waxaan jecelnahay khadka taleefonka in aan dadka u furno. Asalaamu calaykum, hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Saaxiib, magacaadii, halkaad joogtid?
Saaxiib, saddexdiinaba waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdixafiid.
Maasha Allah.
Cabdixafiid, maasha Allah.
Soo dhawo Cabdixafiid.
Waxaan doonayaa inaan xag waxaan rabaa inaan halkan marka hore saddexdiinaba ka salaamo iyo farsamo yaqaanadiina. Waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo baybiyadiisa yarta iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa.
Maasha
Hay codkaas cod aan si fiican u garanayo.
Cabdixafiid, runtii codkan waa cod aan aad aan u garanayno runtii. Waa Cabdixafiid Universal TV.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horta inaad na soo wacdid. Haddaan nahay bahda wariyaasha waddanka Ingiriiska ku noolna, inta badna Cabdixafiid waa qofka nooga duwan wariyaasha kale, maadaama uu aad noo soo xiriiriyay.
Cabdixafiid waa nin saaxiibkeena.
Cabdixafiid, salaanta halkeeda nooga sii wada, saaxiib.
Kama sheekeyn karo saaxiib farxadda bilowgii barnaamijka ilaa iminka idinla socday. Waxaad haysaan hawl qaran oo muhiim ah. Maxamed Cabdi Daacad weriye keliya ma ahan, waa gacal, waa saaxiib, waa walaal, waa nin lagu tashan karo. Sidaas oo kale intaa in lamidana saddexdiina iyo inta kaloo idinka maqanaya maamulkiina waan idin mahad celinaynaa. Guul ku noolaada iyo farxad. Munayarna waxaan ku leeyahay noqo mid soo barbaarta oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo weliba diinteedaba anfacda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Runtii waa wax loo baahan yahay in wariyaasha meel kasta caalamka aan ku noolnahay markii ay farxad jirtana inaan iskala wad aan qayb qaadano, hadday dhibaato dhacdana inaan isku gurmadno. Marka waxaan gudaha gelaynaa barnaamijkeena Dalbo oo Daawo, siiba Maxamed Cabdilcali Daacad oo inan yar ugu dhalatay wadankan Ingiriiska, loona bixiyo Muna Aamina.
Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkeen.
Warqaduhuna caawa way fara badan yihiin runtii. Waxaan u malaynayaa dee asxaabta iyo weliba inta telefoonka soo gelaysaana iyagoo aan jaaniskooda siin doono, iyaguna ay fara badan yihiin. Bal faamiliga aan halkan haddana aanu ku soo dhaweeyo. Warqadana waxay ka timi adeer Nuur Cali Maxamuud iyo eedo Janaay Cali Maxamuud, eedo Xabiibo Cali Maxamuud iyo weliba eedo Sookoro Cali Maxamuud, Nimco Axmed Muumin, Faadimo Nuur Cali Maxamuud iyo Faadimo Xasan Maxamuud, Cabdi Axmed Muumin, Cabdirasaaq Xasan Maxamuud, Xuseen Xasan Maxamuud, Xasan Cabdi Cali, Muna Cabdi Cali oo Ladan loo yaqaano, iyo Amaal Axmed Cismaan Daarood Muumin, Raxmo Faarax Muumin Faarax. Dhammaan iyaguna waxa ay jecel yihiin in ay halkan tahniyada aadka u qaaliga ay kala qayb qaataan Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo weliba Hani Axmed Diini. Ay leeyihiin beybiyadooda yar waxa weeyaan Muna Yare, soo barbaar.
Munayse ha.
Waxaa kaloo iyaguna jecel in ay kala qayb qaataan. Hadda weli familigii baan ku jiraa, weli maan gaadhin asxaabtii.
Waa family badan.
Halkaas waxaad ka garan kartaa sida macnihii loo jecel yahay Maxamed Cabdi Cali Daacad, ay weliba asxaabtu iyo ehelduba ay u jecel
Maxamed Cabdicali Daacad ay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
yihiin ay ugu tahniyadeeyaan halkan. Hooye Kaaho, Sheekh Doon Cabdiraxmaan iyo aabe Axmed Diini, Xukumo Axmed Diini, Muraaye Axmed Diini, Caashe Axmed Diini, Xabiibe Axmed Diini, Beele Axmed Diini, Xaliimo Axmed Diini, Yuusuf Axmed Diini. Maasha Allah, de waa family aada u fara badan, aad bay u fara badan yihiin.
Maasha reer diini, yeah, maasha Allah.
Waxa aanu leenahay Ilaahay ha idin daayo.
Amiin,
Xaliimo Axmed Diini, Yuusuf Axmed Diini, Cabdiqaadir Axmed Diini, Xasan Axmed Diini, Deeq Axmed Diini, Naasir Axmed Diini, Maxamed Axmed Diini, Cabdinuur Axmed Diini iyo weliba Ubax Axmed Diini. Dhammaantoodna waxa ay hambalyo leeyihiin Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo Hane Axmed Diini, dhalashada inantooda yare Muna, soo barbaar ayay iyaguna leeyihiin.
Maasha Allah.
amiin, amiin. Shaafici.
Saaxib, warqadaha le aanan ku sii jeedin, dad badan baa iyagan doonaya inay halkan ka tahniyadaan. Bal aan jaan siino.
Saaxib, qadka taleefonka ayaan u gudbaynaa.
Ya.
Halow, halow, halow.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Saaxib, magacaada?
Dalbo Daawo.
Waa Dalbo oo Daawo, saaxib.
Waan la socdaa inaad arqaaliya soo lama fiicna.
Aad iyo aad. Magacaada, saaxib?
Magacayga waxaa la idhaahaa Khadar Cabdillaahi Xaashe baa la idhahaa, waxaanahay customerka Royal TV, ma garat.
Austria.
Aad baad umahadsantahay, Khadar.
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Utrecht, gaar ahaan Fiin.
Maasha Allah.
Codaan aqaano way ogyahay codkaas.
Haye.
Asxaabta ku xidhan weeyaan, balaa tijaabi nasiibkaaga.
Marka xagga waxaan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Maxamed Cali Daacad oo inantaa u dhalatay, Ilaahay tii dadkeeda iyo dalkeeda u anfacday Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Aamiin, aamiin.
In
Marka ma idii gudbisay walaal?
Maxaad jeclaan lahayd, saaxiib?
Waxaan jeclaan lahaa horta xaggan waa laba, xaggan kale, xaggan cariga Swedenna saaxiibkay Xuseen Shukri Cali iyo Suhuur Cabdilaahi Maxamed oo arooskooda ka dhacay cariga Sweden, ta xaggaana hambalyaan ka dirayaa, ma garatay?
Aroos wanaagsan.
Aroos wanaagsan. Markaa hees baan dee jeclaan lahaa in laysoo daayo.
Hay, heestay jeceshaa, saaxiib?
Waxaan jecelahay heesta in laysoo daayo Maxamed BK oo qaaday leeyahay Aamin Amisha.
Aamina.
Amina Amisha, heesihiisa
Amiisha.
Amisha Amisha.
cusub bay ka mid tahay.
Farsamayaqaanka dabcan haddii u suurto gasho ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Khadar oo Vienna naga soo wacay. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Aamina.
Dalabaadkuna caawa weliba wuu fara badan yahay, warqaduhuna way fara badan yihiin, telefoonaduna way fara badan yihiin. Bal khadka xigaan jecelahay markana intaynaan warqadaha iyo dalabaadka dib ugu noqon, bal inaan khadka xiga dhinaca telefoonada haddana aan u yeedhno.
Ha,
Halo.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga walaal, halkaa joogtid?
Hoda, waxaan ka soo hadlayaa London.
Magaca?
Hooda.
Hodan miya
Ha.
mise Hooda?
Hooda.
hooda.
Waa tahay. Caawa waa dalbo daawo oo loo dhan yahay ya.
Ha, waxaan rabaa inaan dalbado dhaantada oo Cali Dhaanto qaado.
Ha.
Intaadan dalban ka hor yaad salaami lahayd?
Oo waxaan salaamayaa familkayga dhan meel kasta ay kala joogaan dhammaantood adduunka caalamka, Ethiopia, Maraykanka, Sacuudiga, Ingiriiska, meel kasta ay joogaan dhammaantood waan salaamayaa saafa.
Haye. Okay, heestay rabtaa inaad dalbato markaa?
Aad baan uga xumahay, way ka baxday.
Laakiin hal su'aal ku diyo.
Haye.
Barnaamijku waa dalbo oo daawo.
Oo daawo. Haye.
Dabcan qofku wuxuu dalbado ayuu daawanaya.
Haye.
Absolutely.
Taasi waxay ka dhigan tahay inuu qofku macnaha maarata warqadihii uu soo dalbaday uu dib u daawado.
Ha,
Saas maaha?
Nacam.
uu halkaa dee uu ka arko oo loo akhriyaya iyo weliba heesihii markaa uu dalbanayay in uu daawado.
Ha, ha, ha. Dadka qaar laakiin sida gabadha hadda nala soo hadli karto waxay u qaadatay in qofku wax la dalbanayo.
Wax uun la dalbado. Haye, haye.
Marka ya, marka barnaamijka xoogaa waxaa moodaa ya in xoogaa ha markaan soo istaagay waxaan is dhahay bal barnaamijku makii tahnidihii baa mise wax loo dalbado ayaa la deeyaa ya.
Hee, qof waliba choicekiisu ciyaaraya marka. Hee.
Aamina, sida aad la socoto barnaamijkeena waxaan runtii aan caawa sal aan uga dhignay Maxamed Cabdilcaali Daacad oo gabar ugu dhalatay magaalada London. Mar waliba waxaan iloobaa xaajiyadiisa Hani Axmed Diini, runtii raalliga ahow dumaashiday.
Dimashadeed.
Marka salaamaha noo wad.
Intaynaan waraaqaad dib ugu noqon, aniga waxaan u malaynayaa malaadoorkaygii baa la soo gaadhay dalabaadka.
Ha,
Maxay idinla tahay?
Horta waxaan is leeyahay maxaa ka maqan meeshii?
Hee,
Ha.
caawa ku afduubnaa umalaynaya.
Ya.
inaan anigu maye u dalbo aniguna dhinaca dookhayga Daacad. Bal idinka dooqyadiina waan arkaye,
Ha.
Ha,
bal kaygana inaa
Ha.
aan eega dhe
ila egtaan diyaar mowtiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
diyaar.
Waa hagaag. Aniguna waxaan u dalbayaa fanaanad aada u qaaliya ee runtii few weeks ago halkan inala joogtay,
Haye,
Wow.
dadku aada u jecel yihiin. Runtii hees aada u qiimo badan baan jecelay inaan ku soo dhaweeyo.
haye.
Waa aan idhaahdabe Farxiyo Kaba Yare.
Oh, oo isbuucyada hore kale la filan ya.
Farxiyo Kaba Yara. Waxaan umalaynayaa heesta
Dhagdhag miyaa?
Aan ku soo dhaweynayno
Dhagdhag, dhagdhag miyaa?
hooyo.
heestii Hooyo Rune, maadaama caawa halkan.
Hooyo una hadhina.
Waxaan xasuustaa markaan barnaamijka habeenka ku jirnay, hore halkaa baan fadhiyay, mogtahay?
Hee.
Haye.
Hee,
Waxaan xasuustaa mar la dhahay dhakac dhakac oo lagu fasiraya adibskaaga ya.
dhakac dhakac. Dee haa, waxay igu tiri Farxiyo Kaba Yare, dee Aamin adu xagga iyo koonfur kamaad imanoo dhakac dhakac ma garanaysid.
Ha,
Ah,
Aniguna si kale ugu fasiro, waxaa idhi annaguna dee dhinaca ayaga dhuumalaysiyax baanu nidhaahnaa iyo marka waxaan jecelay heesteedii Hooyo Runey
ha.
ah,
in aan ana bal ku soo dhaweeyo, bal ana dooqayga bal markan ila eega.
ah.
Waatana heestii, daawasho wacan.
Hooyo.
Ku yeela jannada hooyo rune. Rasuulkii udgoona iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy. Nafta raaxadeeday raysiyo barwaaqay. Runtii hooyo adiga ila raadkisarinimo iyo aniga waron weli riyaaqo marna aanan riixin. Runtii hooyo adiga ila raadkisarinimo iyo aniga waron weli riyaaqo marna aanan riixin. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday. Raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday. Raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rukuyeela jannada hooyo runey. Rukuyeela jannada hooyo runey. Rasuulkii udgoona iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy.
Runtii waa hees aad iyo aad u xiiso badan. Heestaasi waxay ahayd heestii Hooye iyo Farxiyo Kaba Yare. Inta aan heesta aanan runtii barnaamijka aan ka bixin, waa barnaamijkii Dalbo oo Daawo oo runtii aad si live aad kaga daawanaysaan telefishinka Royal 24 xaruntiisa magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey Senshab oo ah shirkad runtii soo saarta kareemooyinka iyo waxyaalo badan oo ay dadka markaas isku qurxiyaan. Runtii shirkaddan waxay ku taallaa magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Waa shirkadda quruxda caawa naga muuqata, saad ujeedaan.
Hee.
Kareemooyin halkaas laga keena ayaa wax yar aan ka marsanay. Marka waa Sain Sharp General Trading Company magaalada London.
Ismaha
Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Dalbo oo Daaba, saaxiibayaal.
Salim, maxaan ku qoslaa mataqaa Salim?
Ha saaxiib.
Marka wax akhrinaysid waxaaba soo xasuusta anoo warka ku jiro.
Ha. Ha, warkeena ku jira Soomaaliga.
Ya wararka berita nicmada kick off.
Ha, marka barnaamijka
Imika laga bilaabo wuxuu ku fiican yahayba sida in loo xayeysiiyo dhinaca xayeysiiska.
Ya.
Hee.
maadaama ha, waa jeedaa, maadaama waqtiga uu nagu
Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain aswe
Iyo xubinta kick off.
socdo, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan ugu talgalnay Maxamed Cabdilcali Daacad iyo xaaskiisa Hani Axmed Cilmi oo gabar yar oo la dhalatay magaalada London waddankan Ingiriiska, Muna Maxamed.
iyo inanteeda yar.
Salaamaha aad bay u badan yihiin. Waxaan rabnaa warqadaha maadaama uu Waqti uu nagu socdo, Aamina inaan fursad siiyo si reerka iyo asxaabta salaamta soo gudbiyo inoogu soo gudbiyso. Aamina.
Maasha Allah, waxaan idinku idhi looma kala hadhin, hadday weriyaal noqoto, hadday family noqoto, hadday asxaab noqoto, waa la fara badan yahay. Bal markana haddana aan u yeedho dhinacii familiga: Eedo Dhool Shire Yuusuf, Eedo Nasro Shire Yuusuf, Eedo Basro Shire Yuusuf, adeer Faysal Shire Yuusuf, adeer Muxiidiin Shire Yuusuf, wiilo Yaasiin Maxamed, Guuce Ciise Bootaan, Bashiir Yaasiin Maxamed, habaryar Xaawo Shiikhdoon, habaryar Madiine Shiikhdoon, abti Cismaan Shiikhdoon, abti Cabdilaahi Shiikhdoon, abti Cabdi Shiikhdoon, Cabdirashiid Xuseen Maxamed, Hinde Qalabxoor iyo weliba Safiye Maxamed Xirsi iyo Deeqo Geese Nuur, Luul Cali Xaaji, Mulki Cilmi Kaarshe. Iyaguna hambalyo ayay leeyihiin Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo weliba Hana Axmed Diini. Yaan ku bilaababaa dhinacii iyo wariyayaasha, looma kala maqna. Anoo xagga sare ka bilaabaya, waa agaasime Ismaaciil Mahdi iyo agaasime Asad Mahdi, agaasime Cali Mahdi, Jamiila Mahdi Abukar, Raxiimo Mahdi Abukar, Faysal Macow Shariif, Maxamed Cabdi Salaad Wajibi, Saalim Salaad Doore. De ina kulen isku darna soo maaha, Saalimo?
Qasab baa nagu
Wayba adagta saynu uga hadhnaa. Kuma xejiye, waa Shaafici Sheekh Cali Honest, haye, Maxamed Yuusuf Axmed, Axmed Faarax waa Sayruuq, Aamine Dhufays oo dee aniga ah, yaa kale he, Maryan Saylac, Maryan Gowle, Cabdinaasir Xaaji Xuseen, Xamdi
Dhufta.
Cabdinaasir Yare.
Cabdilaahi iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud Jaamaco, isaguna mar dhawaatay nagala qayb qaadanayay.
Qadka telefoonka.
Cabdilaahi Xuseen Xasan waxa weeyaan Wish.
Haye.
Waa wada wariyaal dhammaantood.
Wariyaashii, ha.
Maxamed Siciid waa asxaaf iyo weliba Cabdirashiid Rashka, Jamiilo Xasan Garuun, Hani Xaaji Maxamed. Waxa ay halkan dhammaantood iyagoon u kala hadhin wariyaashaasi ay leeyihiin Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo weliba Hana inanteera idiin dhalatay, soo barbaar. Aba halkaa kasii wadabe: Maxamed Ibraahim Gaabow, Liibaan Cabdi Cadow, Maxamed Maxamuud Aweys, Maxamuud Jilacow, Cabdiqaadir Carab, Nasro Kiin Xaashi Nuur iyo weliba Safiya Sheekh Cali, Aadan Xuseen Daauud, Cabdiqaadir Jiijiile. Waxa aan u malaynayaa wariyaashii ka howlgalayay.
Wariyaashii.
Jejela waa Kismaayo, Farxiisha Cali waa Gaalkacyo, Muqdisho waa Gaabow.
Looma kala maqna.
Ya.
Looma kala maqna.
Kala harta ma jirto.
Nasarkiin Xaaji Nuura mar hore ay ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Aan dhinaca iyo xagga iyo Somaliland aan tago, waa Faysal Maxamed Aadan Fifa iyo Yaxya Sheekh Muumin,
FIFA.
Wow.
Axmed Muuse Cali oo Joker loo yaqaan isaguna.
Boosaaso.
Waa Boosaaso. Yaxya Nuur Muumin oo isaguna Qardho ah baan malaynaya.
Qardho. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xuseen Cabdi Jimcaale.
Waa Beledweyne.
Ibraahim Muuse Daahir Wadani.
Wadani.
Wadani dhankaasi waa Hargeysa.
Waa hagaag. Maxamed Ibraahim British.
Maxamed British, yes.
Isaguna Burco ah.
Haw, aad iyo aad.
Waa hagaag. Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Ahay.
Iyo Iyo Xuseen Nuur Geesey.
Gaabo. Ahay, Baydhabo.
Abshir Mandela.
Mandela, Baydhabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Waa la fara badan yahay, waxaan idinku yidhi.
Iwad wariyaasha, iwad.
Wariyaashuna way fara badan yihiin, asxaabtuna way fara badan tahay.
Haye.
Maxamed Mekow iyo weliba Maxamed Ow Aadan.
Dhanka iyo waxaan lahaa Sacuudi Carabiya, boqortooyada aan galaynaa markaan manko ya.
Okay, Maxamed Cabdiqaadir Salaad.
GB.
May GB
Maxamed Cabdi Salaad GB maxaa loogu ilooba? Waa su'aale.
Cabdiqaadir.
Ya.
Maxamed Cabdi Salaad GB waa su'aale.
Waa ku jiraa. Waa ku jirnaa.
Haye.
Ninkan wuxuu joogaa asna.
Cid laga tegaya malaca Saalimo.
Haye.
Haye.
Maxamed Cabdiqaadir Salaad iyo weliba Deeqo Abuukar Jinow.
Waa xagee?
Cabdiqani.
Mataqaa magaaladaas, magaalada joogta Deeqa Jinow?
Xagee joogtaa?
Gaalkacyo.
Maya.
Gaalkacyo. De waxaan u malaynayaa
Hataa wararka anaga guda jirna, mogtahay wararka.
Caawa labadiinii baan dhinacaas ka dhigayo, dee wararka idinka xafidsan soo maaha?
Haye.
Idinku baa ii sheegi doona.
Haye, haye.
Anna magacyadan idiin waday: Maxamed Cali Biixi, isaguna xageeya?
Aad iyo aad. Oo asxaabta.
Soomaaliya.
Axmed Timajilic oo isaguna dhinaciisa Imaaraadka.
Haye.
Axmed Faarax Sayruuq isaguna waa London. Sakariye Raage Ibraahim, Cabdiqaadir Salwa isaguna waa Sweden.
Aad iyo aad.
Siid Cali Casayr oo isaguna dhinaca Netherland, iyo weliba Maxamed Xaaji Xuseen Raage.
Sweden.
Cabaas Cabdi Xaashi, Muumin Muudey Cumar iyo weliba Cabdirasaaq Socoto.
Socoto.
Wow.
Waa la fara badan yahay.
Saaxiibkay aad iyo aad.
Cabdirasaaq Aadan Geedi oo isaguna Kismaayo ah.
Ay,
Kismaayo.
Looma kala maqnaa meesha. Xasan Sheekh Axmed Cude. Dee wariyaashuna aad bay fara badnaayeen. Waxaan u malaynayaa warqadii ugu dambeysay ayaynu caawa halkan tahaniyadihii.
Inta Tahaniyadda dhanka Maxamed Cabdi Cali Daacad waxaan filayaa asxaab aad u tiro badan in ugu yaraan 200 kor loo dhaafan filaya.
Absolutely.
Qaybtaasaan kaga baxno. Inta aan runta aan qaybtaas ka bixin, waxaan rabaa warqadda ugu dambeeya Aamin inaan u dhammaystiro, taasna in ay ii raaciso.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa Saalim daanad igu soo wareejisay.
Maadaama aad runtii muddo aad haysay, adaa igaga roona malaynaya.
Waa hagaag, mar haddaad aniga xilkii saarteen, waxaan u malaynaya anigunbaa akhriyi doone, anaa dhammaystiraye.
Ha. Dhamaystira. Haye.
Ana kuba bilaabo daaday Aamina Axmed Xuseen. Halkana waa la fara badan yahay, xagga sare laga soo bilaabay warqadana waa daaday iyo awow waa laga soo bilaabay.
Mhm. Mhm.
Waa hagaag, awowe Karaama Siidi Xaaji Aweys, eedo Maana Cadoy Siidi Xaaji Aweys iyo Maxamed Karaama iyo weliba caruurtiisa Axmedey Karaama iyo xaaskiisa Nasro Maxamed iyo weliba Xuseen iyo xaaskiisa Caasha Karaama Sidi iyo Warda Karaama iyo caruurteeda Cabdicasiis Karaama iyo xaaskiisa Cabdiraxmaan Karaama Sidi. Dhammaantood iyaguna waxay halkan hambalyo aada u qaaliya uga dirayaan Faysal Maxamed Aweys iyo Aamina Karaama Sidi Xaaji Aweys oo ay gabadh ugu dhalatay magaalada London. Taariikhdu markay ahayd waa 5-tii bishan March ee aynu ku jirno, waa 2015-ka. Waxay leeyihiin gabadhaas yar oo loo bixiyey Faa'isa Faysal Maxamed Aweys, soo barbaar, ilaahay kaa dhigo tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda anfacda.
Axmed Aweys.
Maasha Allah, ducada aad u fiican tahay.
Maasha Allah.
Runtii daawadayaasheena meel walba aad naga daawanaysaan, aad waxaan ugu faraxsanahay sida sharafta leh aad barnaamijka aad nagala qayb qaadateen.
Hadiya.
Barnaamijka weli ma uusan dhammaanin. Shaafici.
Ha, dad baa qad ku jira baa laleeyahay, soo ma?
Hallow.
Telefoonadu waa fara badan yihiin.
Ha, dadka chance aan siinaa iyagana.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan wadaa hambalsho horta kulligii waa idin wada salaama asxaabta barnaamijka daadihinayso.
Haye, waa lagaa qaaday. Magacaada iyo meesha aad joogto, walaal?
Magacayga Sacdiye Warbacaa la yidhaha oo ka soo hadlaysa Netherland.
Sacdiyo, caawa horta si gooni ayaa raali nooga ahaa dadweynaha soo wacaya teleefonka iyo adigaba waa kaa raali gelinaa, maadaama caawa aan si qaasa u xamaasiisanahay saaxiibkeena halkan u taagannahay.
Sacdiya.
Wallaahi xamaasada caawa isoo gelisa aniga baabowe.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xamaasada daraaddeed ayaan u soo galay Maxamed Cabdi Cali Daacad walaalkay qaaliga ah in aan hambalyada aan kala qayb galo caawa. Intaas dhan waytinka daraaddiisa ugu jiray.
Wow.
Mahadsanid walaal.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye hambalyada ayaga anagoo familiga dhan isku duuban ayaa iyo asxaabta ayaan waxaan u hambalyaynayaa xaaskiisa gabadha yar oo Muuna oo dhalatay, tii dalkeeda iyo diinteeda anfacdo Ilaahay inuu ka dhigo.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin walaal.
Aamiin.
Taas iyada ayaan u hambalya. Waxaana hambalyada kulli u wada diraayo hooyaday macaan Seynab Xasan Xaaji, habarirtay Aamine Xasan Xaaji, walaalkay Ayuub Cabdixamdi Xasan oo joogta London, Canada, Soomaaliya, kulli familiga oo dhan oon hal xaba ka maqnayn. Maxamed Cali Cabdi Cali Daacad daraadiis ayaan caawana u soo galay farxadda daraaddeed. Intaas aan wayntiga u waday Muna yar soo barbaar ayaan leeyahay.
Walaal, runtii aadaad u mahadsan tahay. Sida aan u jeedana Maxamed Cabdi Cali Daacad stuudio ayuu ku sugan yahay, waana uu ku daawanayaa. Dadweynaha waxaan jecelnahay in aan u soo gudbino heestii. Hay, yaan siiya heestii markaa noo dooray.
Shaafici baan ku wareejinaynaa.
Heestu waa hees aroos ah.
Haye.
Waxaa qaadaya nin abwaan ah, haddana fanaan ah.
Haye.
Hadda marka labadaas la israacsado dadka waa koomayaan intaas samayn kara, moogtahay?
Wax yar ma ah. Aad u adag tahay, aad u adag tahay.
Ya. Saaxiibkay Xuseen Shire.
Intays aroosataynu tanna u hibeynayna, soo maha?
Ha, saaxiibkay Xuseen Shire, ciyaar jecel.
Ha, dhankaas waa inoogu wanaagsan tahay malaynaya. Ciyaar jecel.
Ha, waa nin haddana oo saaxiibkan ah ayaa markaasi heestaasi inoo qaadaya. Hees waxaa loogu talagala markaasi intaas aroostay
Ha.
iyo intaas ku dhashay iyo intaas gadgaadaysa dhammaan. Ya.
Inta soo socotaa.
Intaas socota waa. Ya. Marka waxaan leenahay heestaasi Xuseen Shire oo abwaanka noo qaadayo.
Ah, daawasho wanaagsan.
Adi kale.
Waayaan farxadeed wana lama ilaawan inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayey abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhuhutay ka heleen mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Waayaan farxadeed wana lama ilaawan inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayey abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhuhutay ka heleen mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkaan isla taagnay asaaskii gurigeenna sidaadii aqbasho intan jooga adduun abalkuugu hayaaye Ilaahay ubad khayr leh Qurxoon, asluubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urku taala jacayl aramuu ugu beero gabdhaha aynigaaga, adiga u horeeyo, ikhyaar baa ku tilmaantay, amba waab ogaaday. Araggaaga qurxoon, asluubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urku taala jacayl aramuu igu beero gabdhaha aynigaaga, adiga u horeeyo, ikhyaar baa ku tilmaantay, amba waab ogaaday. Aqalkaan isla taagnay, asaaskii gurigeenna, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abaalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayr leh hana siiyo udgoone. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayr leh ha idin siiyo. Aqalkaan isla taagnay, asaaskii gurigeenna, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abaalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayr leh hana siiya udgoone. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayr leh ha idin siiyo. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayr leh ha idin siiyo. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayr leh ha idin siiyo.
Daawadayaal, weli waxaan aan ku dhex jirnaa waa barnaamijkeenii Dalbo oo Daawo, aan caawa aad moodo inuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey shirkadda Zainshab General Trading Company. Shirkaddaani waxa ay soo saartaa alaabta dadka ay isku qurxiyaan, siiba hablaha, maadaama waddanka Britain iyo adduunka caalamka aad moodo pollutionka inuu ku badan yahay, kareemooyin aad u qurux badan, shaambooyinka lagu qabaysto ama sidoo kale waxa ay soo saareen kareemooyin aad u wanaagsan oo markaasi jirka uron.
Alis qurxiyo, alis qurxiyo. Isqurxiyo.
Aamina, sidaan umalaynayo kareemooyinkaas qaar ka mid waa aragtaan malaynayo.
Weliba Kambanigan wuu cusub yahay.
Haye.
Waxaa runtii ku farayaraystay oo soo sameeyey dhakhaatiir Jarmal ah.
Haye.
Waa skinkan Soomaalida ayaa lagu eegay, because waxaa jira in Soomaalidu badanaa waxay iska marsadaan kariimo kale
Haye.
Maqaarka u jeedaa.
oo maqaarka, skinkeena maqaarka ha ayaa lagu taskareeyey
Skinka, haye, haye.
Haye.
si markaasi loo ogaado waxa skinkeena uu baahan yahay. Badanaa dumarka Soomaaliyeed waxay iska marsadaan waxaan inaga ina munaasibin oo kala duwan, oo like iminka dadkan cadaanka ah, dadka madowga ah, kariimadooda kala dabeedna waxbay yeelayaan wejigooda.
Kareemooyin kala duwan. Timaha ka waran gabdhaha Soomaalida, timahay ka cabaadaan?
Runtii shaambooyo aada u wanaagsan ayay dhakhaatiirtaasi u soo saareen oo weliba
Maxaa kaga dhacdaa?
Kuwa jajabka celiya iyo waxyaalahaas oo kale.
6 in 1 ah. Jajabkii bay baabiinayaan, timii bay quruxdii soo celinayaan, way saarayaan, burburkii bay ka biinayaan.
Haye.
Qofkii tintu ka daateen ayay madaxoodii ful uga dhigayaan, way soo wada noqonayaan.
Way soo aruur, dib u soo aruurinay tintii daadatay, Alaabta
Ragga bidaarta lehna?
Ragga bidaarta lena waan kula talinaynaa, bal labadayda dhinac baan eegayaa hee si fiican iyaga
daadatay. War waa cajiib wallah arrintaas.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa, Aamin waa kaa dhexgala maadaama uu waqti uu nagu socdo.
laftigooda
Weli waxaan ku dhex jirnaa, waan ka xognaa caawa barnaamijkii Dalbo oo Daawo.
waa baashaalayna.
Shaafici Shicali Honest, waxaan rabaa in salaamaha qaybtii ugu dambeysay in aad iisoo gudbiso, saaxiib.
Saaxib, waayahay, aan ka nasiiyo, waa ka naxay mogtahay warqadaha tirada badan ka naxay.
Ha, waa ka naxnay. Haye.
Marka warqad ka timid wariyaheena dhanka South Africa ka soo warramay, Cabdiraxmaan Amaan Cadde ayaa la yidhahdaa, ayaa wuxuu leeyahay xaajiyo waa dhalasho marka hore,
Haye.
Maasha Allah,
waa wiil baa dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
inagu soo biiray.
Dhanka iyo Ethiopia ayuu dabcan uu ku dhashay.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay xaajiye Khatre Maxamuud Bonka, dhammaan reer Maxamuud Macalin Bonka, Muna Amiin waxa ay tahniyad dhalasho ay u dirayaan Maxamed Sahal iyo marwadiisa Sacdiyo Sheekh Ibraahim oo wiil ugu dhashay wadanka Ethiopia. Wiilka magaciisa hadda adinka laga rabaa.
Inagana inaga doonaya Saalimo,
Haye.
Aamin.
maxaad u bixin lahayd?
Aniga haddii dooq la isiin lahaa, waxaan siin lahay
Horta inanka aabihii baa Maxamed la yidhahdaa, ka fiirso.
Ya.
haddii cunuga magaca Maxamed laba madax horta ani Maxamed aan rabay, laakiinse aabe haddii Maxamed la yidhaahdo, wiilka waxaan la jeclaan lahaa Zakariya.
Taas way baan kuu idhi.
Zakariya, waaw, maasha Allah.
Zakariya.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa inuu diyaarsanaayo.
Aniguna Farsamo yaqaanadeena ugu magac dari lahaa maadaama ay barnaamijka quruxda badan inoo diyaariyeen.
Kolley Faysal un ha siinin.
He, maxaa dhacay? Faysal baan ku wadeeyey.
Wallah.
He.
Marka waa Zakariya iyo Faysal on.
Familigan u dhaafaynaa inay iyagu juus garaystaan labadaa magac.
Faysal iyo Zakariya.
Wiilkaas Arsaba ku dhashay.
Aye.
Marka waxaa markaasi wadale markaasi Maxamed ugu dhashay, Maxamed Sahal iyo marwada Sacdiyo Sheekh Ibraahim.
Maasha Allah, soo barbaar baynu inagu leenahay, hambalyaynu raacinaynaa.
Daawadayaal, maadaama aan ku jirno gabagabadii barnaamijka, runtii barnaamijkan oo ah barnaamij aad u xiiso badan, boqolaal qofood oo Soomaali ah meel walba caalamka ay ka daawanayeen ee jeclaayeen in ay qadka soo galaan, laakiinse aad mooda in barnaamijka uu hantiyey Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo dumaashadii Hani Axmed Diine oo gabar yar ugu dhalatay wadankan Ingiriiska, gabadhaasi oo loo bixiyey Muna Maxamed. Runtii asxaabtayda waxaan rabaa, anaga maadaama aan royal nahay, maamul ayaan qabnaa, asxaab badan baan leenahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo taleefonka ama warqadda laga waayey. Halkan aniga waxaan ka salaami lahaa Asad Mahdi oo runtii muddo igu dambeysay. Haddaad i daawanayso, horta habeen wanaagsan, barnaamijka Dalbo oo Daawo nala daawo. Teeda kale Cali Mahdi, Ismaaciil Mahdi Abuukar oo isagana jooga wadanka Sacuudiga sida hadda igu maqaalo ah. Sidoo kale dhalinyarada wadanka isku taga Imaaraadka Carabta uu Faysal Yar ugu horeeyo, Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kale wariyaasha London la joogo iyo farsamo yaqaanada ugu horeyn Naasir Yare, Faysal Macow, Maxamed Daacad asagana khadka dhinaciisa kale ku jiro shaqada wada hay halkaa ka
Saalim caawa uu ka faa'iidaystay maadaama uu isagu de dhinaca newska iyo caawa jaanis u helay inuu salaamo.
Dad jaanis weliis muu helin inuu Salaamo.
Haye.
Caawa la celinaya, waxaa saacad dheeraad hore la siiyo.
Haye.
Halkaa unbuu kasii wadi baan u malaynaya.
Cilbax.
Maya, maya, maadaama aan runtii aan gabadh ah xogna caawa, fursadda xiritaankeeda la markaa.
Dee bal Shaafici markiisana adiguna salaantaadii, Shaafici.
Yaad salaam dirleed.
Mise tijaabi nasiibkaaga, salaam baa kugu dhex jirta.
Maya, inta oo magac iyo muuq taqaana dadka ma soo koobi karo ilaa iyo meel ogtahay isku daasiin ogtahay. Marka waxaa la dhamaan asxaabta waad salaamateen.
Laakiinse intuusan barnaamijka dhammaan hal codsiyan raba inaan ka weydiisto Shaafici. Runtii fursadaan u helay in waryaheena Shaafici aan caawa hor istaagnaado. Waxaan jeclaan lahaa hal hees yar aan barnaamijka intuusan dhammaanin ka hor aad kasir qaciga uga siisid si aan Maya, taas waxay barnaamijka
Soo taa hore qaciga siisid.
Xukuumad weeyaan.
mid yar u saaxiib, asxaabta aad u jecel yihiin inay codkaaga maqlaan, saaxiib.
Celis ya. Celis. Maya, taas maadaama aan aamin caawa marti u nahay, waa ka cudur daaranaya mar kale ayaan
Mar kale u dhiganaya.
Marka Aamina qac siinaysa marka Aamina.
Dee taasi kadis weeyaani, waad inagu soo kedinaysaa, anigana dib iigu dhig soo maaha?
Okay, dib aan u dhigay.
Waa taa marka saddexda iyada oo si wada jira markaasi oo halkaani ayaan si qaasa markaa waxaan ugu tahninaynaa saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo marwadiisa Muna, aan idhaahdo Hani Axmed Diini oo markaasi Muna uu dhalatay markaasi magaalada tan London ee wadankani Britain.
Diini. Weliba wariyayaal kale oo iyaguna royalka howlgala ayaa way nagu farabateen caawa oo aad baynu u sheegnay, laakiin iyaguna waxaa jecel in tahniyadan ay ka qayb qaataan Madiine Maxamed Shaylaani oo iyaduna ay dadku uga barteen inay samayso barnaamijkan daryeelka naftaada.
Daryeelka nafta.
Ayaa iyadana salaan aada u qiimo badan iyo hambalyo u diraysa in Maxamed iyo weliba Hana iyo weliba wariyaheena isaguna South Africa, Cabdiraxmaan Amaan Cadde, oo isaguna halkan tahniyadeena nagala qayb qaadanaya.
Laakiin salaanta waxaa ka maqan shiikheena weyn. Runtii waxaa weeye culummada mar kasta waxaan jeclahay in barnaamijyada runtii lagu soo gabagabeeyo. Shiikheena runtii noo wacdiya.
Sheekh Xaamid.
Runtiina Sheekh Xaamid ha in salaanta runtii aadan ka xumaa dadka maya, aniga kuley saaxiibkay gaar ah wey.
Saaxiibkeen
Marka in culimmada la dhaafiyo ma jecleen. Marka Sheekh Xaamid haye, anigana si gaar ah anoo ka mas-uul ah Sheekh Xaamid, waxaan halkan salaanta aan gudbinayaa saaxiibkay Maxamed Cabdicali Daacad iyo xaaskiisa Muna Axmed Diine iyo gabadha yar Muna Maxamed.
Markii kugu dambeysay Sheekh Xaamid waxaa ku joogay.
Sheekh Xaamid maalin kasta ayaan hortaaganaya. Marka salaantaas laga guddoon Maxamed iyo dumaashida adhiwe.
Caawa salaamii way bateen, tahniyadii way bateen, laakiinse waxaa iyaguna xusid mudan oo halkan tahniyad aan lasoo koobi karin ka diraya labadeena farsamo yaqaan ee aan kala dhicin, Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare, oo weliba uu yahay saaxiibkood, weliba best friendkooda uu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay iyaguna jecel yihiin in ay yidhaahdaan hambalyo, hambalyo, hambalyo Maxamed iyo weliba Hana inantiina yar dheelashadeeda. Barnaamijka quruxda badan iyo sawirada iyo heesaha ad arkaysaana iyagaa kala rogayo ku farayaraystay.
Aad iyo aad.
Ha, marka iyagana mahad weyn baynu u celinaynaa.
Hani iyo Maxamedna waxaan ka sugaynaa marka in kale oo halkan soo istaagno.
Qaar kale sanadka dambe.
Sanadka dambe.
Daawadayaal,
Waxaan u malaynayaa Saalimow, Shaafici baa ka horeynaya.
Next year. Ya.
Saas oo tahay, saas oo tahay. Marka daawadayaal, barnaamijkeeni Dalbo oo Daawo caawa oo ahaa habeen runtii aad u xiiso badan halkan ayaan ku gabagabaynaya. Inta aanan gabagabaynin ka hor, waxaan u gudbinayaa farsamayaqaaniinteena oo jecel hees gaar ah in ay markaa noo soo gudbiyaan.
Waa dooqoodii.
Waa dooqooda.
Annaga noo dhaafa bay yidhaahdeen.
Dooqeena anaga horaan u qaadana umalaynaya.
Maxaynu inagu kaga tagnaa markaa Maxamed iyo Hani? Last word.
Kulley waa u duceynay, waxaan leenahay gabadhaas yartay nagu soo biirtay, adeerkii abtiga waa aan u nahay. Adna eedii habreer baa u tahay dabcan.
Labadaba.
Ha, marka gabadhaas Munaynisa waxaan leenahay soo barbaar, noqo tii waalidkeeda iyo dadkeeda iyo asxaabteedaba anfacda hadduu Ilaah yidhaahdo.
iyo dalkeedaba Aamiin.
Mahad gaarana waxaan u celinayaa anigu labadiina oo caawa ay aniga farxad weyn ii tahay in aad dhinacyadeyda soo istaagtaan.
Masha Allah.
Munaasabada aadka u qaaliga ah ayaana iskale soomaha Hee.
Inkastoo warqadii kugu dayna.
Aniga intaasaa farxad iigu filan inaad borogaraamka caawa ila daadihisaan.
Maasha Allah.
Munaasabadan quruxda badan inu caawa aynu isugu nimi dhammaanteenba waxa aynu kaga tegaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasimaa adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?